Waxaa noogu daran haraad, haraad ayaa noogu daran. Oon halkaan dameer mari, awr mari, waxaan caynkaa ayaanan caagada aan ceelka ka soo daamino dhexdaan ku soo heegno. Ya wax ku karsano ma haysano. Waxaan waxbaba adiga maxay waad iska garanaysaa wax biyo naga xun waa ka melihiin waxaan siisano.
Biyo nooma dhowa, kuwa magaalo nooma dhowo, kuwii dooxuna nooma dhowo. Waxaa la aruuraa waa caagado yaryar weeyaanoo shallitirleeya. Dadku dhexda umu ku sii dhammeeya adeero, sidaa u sii soconno adeero umu dhexda ku sii dhammeeya, haddana halkiibuu ka noqdaa. Amaday baa dhacaya, hagaa baa dhacaya, dadkii dhimasho weeyaan. Waxaan u baahannahay hay-adaha iyo dowladda Somaliland iyo ururada iyo dadka islaamkii kolka u horraysa inay biyo noogu deeqaan, kolka u horraysa inay biyo noogu deeqaan. Biyaa noogu daran maanta, biyaa noogu daran. Aniga magacayga Bunigaagaa la yidhaahaa, anaa ugu itaalroon dadka meesha deggan, anaa ugu itaalroon. Hay-adaha islaamka iyo dowladda Somaliland iyo ururada islaamka marar harraad urqunka waa la helaa, walaalaha loo hoyan karaa, harraad baa noogu daran. Sidaa aawadeed baan maanta aad u cabanaynaa, harraadna waan u dhimanaynaa. Waxaan deggannahay magaalada la yidhaahaa Garbadda Darkoonaheeda.
Burco laydha, Burcodii Galdheer.
Walaalaha noo soo buuqday halkaa yimidee maanta noo yimide, waxaan ka codsanaynaa.
Hadda subaxii walba imika inbaas maqanoo saaka aroortii wada kalahabayo dhixdii ku maqan oo caawuu soo hoyanays, caawuu soo hoyanay. Ilaahay baa idin ka sarreeya. Ya walaal, waxaan doonaynaa wixii quun lagu cunayay iyo wixii maxay ahayd la cunayay iyo biyihii la cabayay. Biyaha ugu daran biyaha.
Arkaysaanay dee abaar dhulkana waa adiga arkaya, waddanka abaarta taalla inigoo aad arkaysiin. Dee wax walbana waan u baahannaa, biyo, baad, wax walba waan u baahannaa.
Annagaba na waraysan, indhiguba indhihiina wax way arkayaan. Baahida meesha taalla, haraad iyo gaajo taalla waad arkaysa. Dee ciyaarinama dhigin haddii aanu waxaad heshaadaan xoolaad oo naga dambaysa haysan, waan iska doonan lahay. Walaa dawo, walaa cunto, walaa biyo, daayacaad weyn baanu qabnaa. Dee inta noo gargaaraysa ee noo gurmanaysaana way mahadsan tahay.
Abaarahana soo maray ururkaad arkaysa waxaana keenay dhibaato xoogaana keentay oo abaareed iyaana keentay haraad, gaajo, waxaad yeeshaayey mucsurnibaa meeshana keentay. Abaaraha nagu dhacay waad arkaysaa, dadka taaggiisaad arkaysaa, dhulka cawlidiisaad arkaysaa, cirka xayiigan baad arkaysaa. Sidaasi waa abaar aawadeed. Deed abaartaasi waa taa nagu taalleed arkay. Taagga yaga waa adiga arkay oo ishaa waxa noo dhigtay waa gaajo, waa abaar, waxaad yeeshaay carab la'aan, gaajo, haraad, muur la'aan iyaa waxaad yeeshaa ishaa noo dhigtay. Wax yar iyo wax waaweynba waa nagaa isku wada taag. Waxaad yeelaysiin inaad nooga gurmatiin oodna soo taakulisaan ood waxaad yeeshaayay deed noo helgataan baan doonaynaa.
Biyo dameero la raro ku rarto, baad, biyo midna ma haysano. Caawimaan doonaynaa, tiirsimaan doonaynaa, tiirsimaan doonaynaa, caawimaan doonaynaa, xoojin baan doonaynaa, walaaltinimaan doonaynaa, wanaag wax lanagu siiyaan doonaynaa. Maxay ahaadaane gaajaan la degnay, qaxooti weeyaan, xoolo ma haysano, ari ma haysano, geel ma haysano, muur ma haysano, miciin ma haysano.
Inta aan deganahay 10-kaa bilood kolba waxaad keentiin un baan cunnaa, xoolo ma haysano. Ilaahay baa dhammeeyo, waxa kalena noo dhammayn karaa. Inniguna masaariiftayadii waa sugnaa, waa kolba waxaad noo keentiinba waan ku filan. Dowladdayada waxaan ka doonaynaa amba dadkeega ina wax lanagu taro, in lana dejo, ina biyaha lana siiyo, ina haddii eebba idankeega leeyahay baadka lanoo kordhiyo, ina lanaga warhayaan doonaynaa oo dawada lana siiyo. Qaxootiga Garbadadar.
Barakacayaal oo bartoodii ka dhammaatay, baahiduna maxay hayday ku badan tahay. Waxaan maxay hayday ku mahadinaynaa maxay walaalaha iyaga maxay noo soo gurmanaya, maxay kolba waxay noo heli karaan noo keenaya, ay maxay hayday noo gargaaraya. Waxaan aad iyo aad baan maxay ugu mahadinaa, mahadnaq ugu celinaynaa. Imikana sidaa inay walba waxay noo heli karaan inay kama dheregsanin baahidiina keentay halkaana keentay, weli maxay nagama waan qabnaa. Waxa inay noo gargaaraan, ay baadka noo kordhiyaan, oy biyaha maxay noo kordhiyaan ayaan u baahanaa.
Marka hore halkan joognaa waa qaxootiga degmada Garbadadar ayaan dhex joognaa. Halkana waxaan usoo gudbinaynaa baaq iyo qayladhaan aan ugu dirayno ee dowladda.
Kacay dhulka dhexdiisa xoolahoodii ka dhammaadeen oo ilaa 10 bilood bay halkan degan yihiin. Gurmadkuna aad buu ugu yar yahay, wax taakulan oo inta badan ay helaan ma jirto. Ugu dambayn labadii bilood ee hore WFP baa wax siisay, waynay ka joojisay. Hadda wax alla waxay haystaan ma jirto. Waxaa hadda soo galay xilli xagaa oo kulayla oo cimiladu aad u kulushahay. Dadku waxaa dhibaatada ugu sii daran waxay cunaan iyo waxay cabaan, gaar ahaan si baharaadka ugu daran. Markaa dadka muslimiinta ee walaalaha ah waxaanu ka gurmadaan dadkooda walaalaha ah ee